Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sboortska ugu waaweyn, kuwa suuqa liibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa iyo kulamadii habeenkii xali ahaa la ciyaaray oo kulamada barsiisanka ayaan isla eegi doonaa. Fadlan dadka cusub janaalka subscribe saaro kuma gambaleelka si uu noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladiina halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Laagtana ka iloobin asxaabta, laagtana waxay naga caawisaa muuqaalka in meel sare uu gaaro, asxaab badanna janaalka ay kusoo xirmaan ayaan rajayn doonaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu ku horumarno kulamadii habeenkii xalay ahaa barsiisanka la ciyaaray, kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Manchester United ayaa xalay saqdi dhexe markii ay ku beegneed 6 saac ay wada ciyaareen labadani kooxood. Manchester United ayaana 2-0 mar ku adkaatay. Waa kulamada barsiisanka wax le micnaha wax le lagu tusa adeeyo. Manchester United ayaa ciyaarta 2-0 ciyaarta ku adkaatay 90-ka daqiiqo, iyadoo Bruno Fernandes, kabtanka cusub kooxda kubadda cagta Manchester United, oo 30 daqiiqo gool dhaliyey, halka Jadon Sancho 37 daqiiqo oo gool dhaliyey. Markii intaasi ciyaarta ee ahayd 2-0 ayayna ku idlaatay ama ay ku dhammaatay ciyaartaasi. Haddana waxaaba la ciyaaraybo rigoorigooro. Marka Manchester United ayaa haddana rigoorigoorada 5-3 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka waa kulan iska saaxiibtinimo oo baashaal ah, labadani kooxood Premier League ka tirsan ayaana gudahaas Maraykanka ay ku wada ciyaarayeen. Haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana bandhigeeda sii wadato oo zamanka magaxalaha Pochettino uu sii socdo, guul kaleeta ayay gaareen oo ku dhawaad 4-3 ayayna kooxda Brighton ee ugu adkaadeen. Waa koob oo Premier League ah oo Premier League oo kaleeto kooxa afar kooxood oo qayb ka tahay Brentford iyo Fulham ayaa ka mid ah saan jeclahay ayay wada ciyaarayeen. Chelsea ayaana 4-3 kooxda kubadda cagta ee Brighton ugu adkaatay. Chelsea ciyaarta goolka koowaad waa laga hormar, Danny Welbeck ayaana ka dheliyey kooxda Chelsea, laakiin Nkunku, saxiixa cusub kooxda kubadda cagta Blues, ayaana goolkiisa labaad shabaqa gaarsiiyey, maadaama kulan sii horeeyay Chelsea gool u dhaliyey 19 daqiiqo. Mykhailo Mudryk ayaana markaani bandhigiisa la wanaajinaya asigoo gool dhaliyey. Nicolas Jackson ayaana markaani caabiyey. Ninkani weeryahankani aniga waa weeryahan aan isdhihi karo kooxda kubadda cagta Chelsea way ku heli kartaa, maadaama xidigani kulanka sii horeeyay xitaa laba gool uu caabiyey. Xalaytana sidoo kaleeta laba gool ayuu caabiyey, Conor Gallagher ayuuna gool kale ka caabiyey 72 daqiiqo. Nicolas Jackson ayaana asiga gool dhaliyey. Marka labo ayuu dhaliyey, saddex ayuu caabiyey. Labada kulan oo dheelina shan gool ayuuna ku lug leeyahay, afar gool uu caabiyey iyo gool uu leeyahay. Marka ninkani waa nin aan caadi ahayn. Kubadda markii lasoo tuuro ama difaacyada wuu hor istaagaya sida Didier Drogba camal waa weeryahankani Chelsea. Marka way ku heshay ayaa la dhihi karaa weeryahankana haddii Chelsea oo xagaaga Premier League sida hadda Brasiiska u ciyaara hadduu ku dabaqo, Blues weeryahan fiican ayay heshay ayaa la dhihi karaa Senegaleeskan, maadaama ee daafacyada uu ku tiirsanayo caawinayo sida qaabka Olivier Giroud uu leeyahay tiirsanaanta ciyaartooyda daafac uu ku tiirsanayo uu caawinayo. Dhanka kaleetana Didier Drogba ayuuna qaab u egay. Marka Blues xidigaana way ku heshay, inkastoo laba gool degdeg ah laga dheliyey qeybihii dambe ciyaarta. 4-3 Chelsea ayaana ku adkaatay. Haddii aynu sii eegno kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa maanta kulan sii horay 7 sac ciyaari doonto, iyadoo ay dalkaasi iyo dhankan iyo China meelahaas ayay ku ciyaari doontaa. Kooxda Yokohama FC Marinos ayayna u bixi doontaa kooxda kubadda cagta City. 7 sac ayayna ciyaartaasi soo geli doontaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aynu fiirno wararka kooban suuqa kaliibsiga, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa loo sheegay in ay bixiyaan 87 milyan oo pound waa haddii ay doonayaan Josko Gvardiol u ciyaara kooxda RB Leipzig oo 21 jir ah. 87 milyan pound keena ama 100 milyan oo euro qasnadeena kusoo show waa haddii aad doonayseen ciyaaryahankani. Marka RB Leipzig kama kaftanto, micnaha luuqluuq marow kooxda kubadda cagta ee City waa looga digaya, waxba luuqa soo marina ayaa le si cad ayaana loogu sheegay. Pep Guardiola ayaa bartilmaameedkiisa koowaad xidigan ah, wuxuuna doonaya inuu ka qaato, inkastoo uu arko ee diidmada ee wada kooxda RB Leipzig xoogaho dhabarjab inuu ku noqon karo, inkastoo City aysan lacag weynin ee lacagahan bixi karaan, laakiin xidigan waxay isleeyihiin lacagahan uma qalmo. Laakiin kooxda RB Leipzig warkooda waa cad yahay, 87 milyan oo pound qasnadeena kusoo shuba, ciyaaryahankan qaata, haddii kalemaho ka leexda ayay leeyihiin. Inkastoo RB Leipzig haddii xidigan laga qaato bedelkiisa ay doonaya. Sunday Mirror ayaana soo qortay.
Kooxda kubadda cagta Manchester United horta muhiimadeeda koowaad waa Rasmus Hojlund in ay la soo wareegaan, kadib ayayna u dhaqaaqayaan qad dhexe kaasoo ah Sofyan Amrabat, kaasoo 30 milyan oo euro lagu heli karo. Daafac ninkani qadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester United liiska uu ugu jiraa, laakiin hadda ahmiyadooda ma ahan xidigan in ay hadda soo qaataan. Waa markii ay dhammeeyaan Rasmus Hojlund ayayna doonayaan Sofyan Amrabat in ay gacanta kusoo dhigaan. Weli dalab ma aysan u dirin, waxaana ay rajeynaysaa Manchester United in ay iska fasaxdo Fred iyo Donny van de Beek, xidiga qad dhexe aysan u baahnayn. Kadib ayayna Amrabat keeni doontaa lacagaha si xidigaha ay ku fasaxda ayayna ku doonaysaa, laakiin muhiimadda koowaad waa Rasmus Hojlund, kadib ayuuna noqon doonaa Amrabat. Fabrizio Romano ayaana soo wariyey. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa war ka heshay xidiga Gabri Veiga u ciyaara kooxda Celta Vigo. Waxaa la sheegayaa Blues xidigani qiimaha lagu burburin karo in ay ka war heshay oo 40 milyan. Chelsea waxay wadaa shuxshux ah xidigan siday ugu soo qaadi lahayd kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo. 21 jirada Spain ayuuna xidigan ka dhex muuqday, inkastoo finalkii xulka England ay ka qaadeen. Xidigan qaab ciyaareedkeeda Mauricio Pochettino ayaa aad u doonaya in kooxdiisa uu kusoo darsado Blues. Xidiga ayaana ka tageen, waxay doonayaan xidigan in ay soo qaataan. Marka waxaa la sheegayaa xidigan in laga yaabo maalmaha ama isbuucyada soo socdo in gudaha Premier League uu soo aado. Chelsea ayaana laga yaabaa inay gacanta ku dhigto xidigani oo wadahadalada ay la bilaabi doonto, sida Fabrizio Romano ay kasoo xiganay. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa weli xiriir wanaagsan la leh wakiilada Romeo Lavia, xilli xidigan xitaa uu doonayo ku biirista kooxda ka tirsan ee Anfield. Liverpool waxay doonaysaa qad dhexe inay kooxdeeda ay kusoo darsato, maadaama xidigaha fara badan ee Liverpool ay iskaga tageen. Marka waxaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta Liverpool wakiiladiisa ayayna isku dhow yihiin xidigani siday gacanta ugu soo dhigi lahayn, inkastoo Chelsea ay isha ku hayso xidigan iyo Arsenal ay qayb ka yihiin, sida Romano oo soo warinayo. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa aaminsan in xidiga Rasmus Hojlund ilaa iyo 50 ilaa iyo 60 milyan keliya in ay ku qiimeynayso, wax ka badan xidigan in ay tahaybo cadaalad darro in xidigan qiimo badan la dul saaro. Marka Unitedka xidigan keliya 60 milyan ilaa iyo 50 milyan ayaana lagu qiimeeyaa. Atalanta ilaa 87 milyan ee u dul saaraysa ayay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka Unitedka keliya waxay ku doonaysaa xidigan in ay ku soo qaadato ilaa iyo lacagaha ee hadda Unitedka ay sheegaysa, sida Football Insider ay soo qorayso. Wadahadallada qandaraas kordhinta xidiga Victor Osimhen ayaana markaani hakad ku imaado, iyadoo la sheegaya xidigani in uu ka diiday kooxda kubadda cagta ee Napoli in ka badan 200 milyan qandaraaskiisa xidigan lagu burburin karo haddii uu qandaraas saxiixo. Keliya wuxuu ogolyahay ilaa iyo 120 milyan in lagu burburin karo koox kasta ee soo dalbatay, laakiin Aurelio De Laurentiis ayaa ka diiday kooxda kubadda cagta ee Napoli xidigooda Victor Osimhen. Osimhen iyo Napoli ilaa iyo hadda heshiis ma aysan saxiixin. Waxaa la sheegayaa kooxaha Chelsea iyo Manchester United ayaana fursad u haysta xidigan in ay la soo wareegaan, kaasoo ku eg qandaraaskiisa ilaa 2024. Marka 24 jirkani waxaa laga yaabaa in uu kooxda oo iskaga tago, sida Corriere dello Sport ay soo qorayso. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Brighton ninka lagu magacaabo De Zerbi ayaa ka dhabaajiyey haddii kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay doonayaan xidiga Moises Caicedo, heshiiskaas waa inuu qayb ka noqdaa Levi Colwill oo 20 jir ah. Marka ninkani hore ayuuna Levi Colwill ee qaab ciyaareedkiisa ay isku soo arkeen Brighton xagaagii hore oo ku sugnaa xidig lagu magacaabo Levi Colwill. Marka tababarahani ninka lagu magacaabo De Zerbi ayaa ka dhabaajiyey heshiiskani in uu qayb ka noqdo Levi Colwill, waa haddii kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay doonayaan 21 jirka Moises Caicedo, sida Talk Sport ay soo qorayso. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta ayaa doonaya inuu la soo sixido ciyaaryahano cusub oo qadka dhexe ah, maadaama weli kooxda kubadda cagta Arsenal aysan suuqa ka bixin. Xagaagan waxay la soo wareegtay Declan Rice iyo Kai Havertz oo qadhax ah, Jurrien Timber oo lagu daray. Sida la sheegayo shabakada Independent, Arsenal ilgaar ayay ku haysaa Romeo Lavia iyo xidigo kaleeto kaas oo Southampton ugu ciyaara. Marka Arsenal waxaa la sheegayaa in aysan weli ku dhawaad aysan budget aysan haynin, micnaha ku dhawaad waa inay 60 milyan ee suuqa ay geliyaan si xidig kale oo qadhax ay u helaan, kaasoo ay u badan tahay Romeo Lavia oo kooxo fara badan ay isku haystaan Arsenal in ay soo qaadan karaan ama xidige kaleeto oo qadhax ah. Marka Arsenal budgetkeeda 60 milyan ayayna suuqa ku geli kartaa haddii ay doonayso xidiga qadhka dhexe in ay la soo wareegto. Arteta ayaana doonaya markaan inuu kusoo darsado xidig kaleeto oo qadhaxa ah, sida shabakada Express ay soo daabacayso.
Jordan Henderson ayaana qarka usii saarmaya kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Al-Ittifaaq in uu ku biiro. Marka tijaabada caafimaad xidigani wuu ka gudbay, keliya waxaa la doonayaa in markani xidigani qaybtiisii saddexaad oo tijaabada caafimaad uu u maro si xidigani loo soo bandhigay. 12 milyan ayaana xidigani lagu qaatay kooxda kubadda cagta Liverpool lagu wareejin doonaa. Heshiis 3 sano ayuuna xidigani u saxiixi doonaa toddobaadka soo socda. Marka heshiis 3 sano ayuu 2 toddobaad ka hor saxiixay ayaa la leeyahay. Marka Henderson heshiiskiisa waa kala baxnaan, keliya waxaa dhiman ninkani in ay soo bandhigaan oo waxyaabaha qaarna la dhammaystiro keliya ayaana ka hartay, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester City waxay doonaysaa Bernardo Silva inuu cadeysto mowqifkiisa, maadaama contract ee 300,000 isbuuci ku qaadanaya usoo bandhigeen. Ilaa ay hadda wax jawaab ah lagama helin. Xidigan xiise gaarna wuxuu ka helaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xavi ayaa isha ku haya xidigani in uu xidigani kooxda kubadda cagta City uu ka qaato, inkastoo 60 milyan oo lagu qiimeynayo Barcelona lacagaas aysan awoodin, laakiin saas ay tahay xidigan Bernardo Silva wuxuu doonayaa ku biirista kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Manchester Cityna waxay ka sugaysaa jawaab xidigani uu mowqifkiisa in uu caddeeyo, xilli Laporte uu xidigan meel bannaan oo ka sheegay in uu baadigoob ay ugu jiraan siday Barcelona xidigan gacanta ugu soo dhigi lahayd, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa u sheegayso Kylian Mbappe in uu kursiga keedka ah fadhiisan doono haddii ninkani uusan ka tegin kooxda ama koox kale uusan raadsanin. Paris warkeeda waa cad yahay. Mbappe muxuu leeyahay marka? Anina wuxuu leeyahay diyaar ayaan u ahay kursiga keedka, waan fadhinaya xagaaga 2023 2024, sidaas ayuuna leeyahay Kylian Mbappe. Marka Real Madrid keliya wuxuu doonayaa inuu free ugu tago 2024. Marka labada dhinac way isheeyaan. Mbappe wuxuu taagan yahay waa fadhinaa, Parisna waxay leedahay kursiga keedka ayaad ku jiraysaa. Sky Sport ayaana soo warisay. Xaaska ninka lagu magacaabo Harry Kane ayaana lagu arkay magaalada Munich iyadoo guri ka raadinayso, taasi u badan tahay Super Harry Kane inuu iskaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Tottenham kuna biiri doono kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. 29 jirkani ayaana la sheegayaa in gudaha dalkaas iyo Jarmalka xaaskiisa ay ka baadigoobaysa guri ay sii degaan, sida Dabili ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Inter Milan waxa ay aaminsan tahay inay haatan suurtagal ahayn inay ka fikirto Romelu Lukaku in ay dib ugu soo celiso kooxda kubadda cagta ee Chelsea ama ay ka soo qaataan, maadaama wadahadaladii oo burburay. 30 jirkani ayaana meel cidlaha soo istaagay. Blues waa isku diri, Interna waa isku diri, Juventusna ilaa Vlahovic ay ka iibiso xidigani mag iibsan doonto. Mar gudaha Sacuudi Carabi ayaana laga yaabaa inuu iska aado, sida Gazzetta Sportivo ay soo qorayso. Ugu dambeyn fiirino, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool Thiago Alcantara ayaa iska diiday inuu ku biiro gudaha Sacuudi Carabiya. Haddii uuba gudaha Sacuudi Carabiya uu iskaga diiday ninkani, wuxuu doorbidaa ku biirista gudaha Spain haddii uu ka tagay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka xidigana Barcelona ayaana lala xiriirinaya, siday soo qorayso shabakada Sport. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadin dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.